Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Waa kitaabkii ahaa Kashfu Shubahaati fi Tawxiid. Waxay noo soo sheegtay doodii ninkii ahlu shirkiga ahaa ee difaacanayay shirkigiisa ee yidhi: annaga awliyadan u yeeranaa iyo ambiyada iyo saalixiinta, maxaad ula mid dhigaysaan dadkii asnaamta caabudaya? Ma awliyadii iyo ambiyadii baad asnaam ku tilmaamaysaan? Markaasa waxaa loo soo bandhigay aayado Qur'aan oo Ilaahay kaga warramayo kuwii nebiyada caabuday oo Ilaahay mushrikiin ku sheegay, kuwii Nabiyullaahi Ciisa u yeertay oo kale. Wa qowluhu tacaala, Alla wuxuu kaloo yidhi: wa yowma yaxshuruhum jamiican, maalinta Alla uu kulmin doono dadkoo idil. Huma intaa kadib yaquulu lilmalaa'ikati, Alla malaa'igta wuxuu ku odhan doonaa: ahaa-ulaa'i kuwani iyaakum ma adinkay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa soo caabuda? Alla waa ogyahay addoommadiis waxay caabudayeen. Malaa'igta kuwa caabudi jiraa la weydiinayaa. Malaa'igta qudheedii baa laleeyahay: ma adinka kuwan ma adinkeedii soo caabudi jireen? Markaasay malaa'igta iska nasahayaan: subxaanaka maa yakuunu lana, yacni annagana ma banaana inaan weli iyo naga dhigtaan macbuud, laakiin jin bay caabudi jireen bay leeyahin, way inkirayaan. Waxaa kaloo la xasuusinaya dadka odhanaya dadka ambiyada caabudaayey lamid maan kuwa asnaamta caabuda. Ilaahay Nabi Ciise qudhiisa maxkamad soo saaraya maalinta qiyaame. Suuratulmaa-ida Alla uga warrama dhammaadkeeda: waid qaala Allahu, waqti xus Alla uu odhanaya wey, yaa Ciisa bna Maryama, Ciise wiilkii Maryamow, a anta qulta linnaasi, ma adigaa dadka ku yidhi, a anta ma adiga qulta ku yidhi linnaasi dadkii, ittakhiduuni iga yeesha, wa ummiya aniga iyo hooyadayba, ilaahayni laba macbuud oo min duuni illaahi alla ka soo hadhay, laba ilaah oo aan alla ahayn, aniga iyo anigii hooyadayba isoo caabuda, ma adaa dadka yidhi? Allana waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin halkaa maxaa lagu dulaynayaa kuwa maanta Ciise iyo hooyada u yeerta? Waa kiristaanka oo Trinity rumaysan ama saddex ilaah, Allaha weyn iyo Nabi Ciise iyo hooyadii ayay wada caabudaan. Marka Ciise iyo Ciisa la tusayaaba oo maxkamad la saarayo. Weli mufasiriintu waxay yidhahdeen jilbaha ayuu dhulka ku hayaa, dhidid kulul baana ka socda, wuu baqaya. Ma adigaa ku yidhi dadka yidhi aniga iyo hooyaday isoo caabuda min duunillaahi alla sokadii, maadaasaa yidhi? Qaala, markaasuu Nabiyullaahi Ciisa ku jawaabayaa: subxaanaka, Ilaahu adigaa nasahan, adigaa ceeb ka fog. Maa yakuunu lii, iima banaana aniga oo iima ah marnaba, an aquula inaan ku hadlo, maa laysa lii bixaqin, waxaanan xaqu lahayn inaan ku hadlo oo xaqnimo aanan lahayn oon dadka ugu yeero iima banaana. In kuntu haddii aan ahay qultuhu mid sidaa ku yidhi oo aniga isoo caabuda aan idhi, haddaan sidaa idhi, faqad calimtahu, xaqiiqdii waad og tahayba, waxba kaama qarsoona. Taclamu allow waxaad og tahay maa fii nafsii, waxa nafteeda ku qarsoon oo sirta ii ah. Walaa aclamu maa fii nafsika, wax adiga kuu qarsoonna Ilaahu anigu ma ogi. Innaka anta callaamu lguyuub, adiga ah qeybka qarsoon mid og, wax walbo qarsoon midka og waa adiga. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha rabbii wa rabbakum, ayuu odhanaya Nabiyullahi Ciisa. Kumaan odhan dadka oo ma aanan amrin ilaa waxaad i amartay mooye, Ilaahay keliya in la caabudo, Rabbigay iyo Rabbigiin, sidaasaan ugu yeeray. Yaa dooda u socotaa? Muwaxid rumaysan Ilaahay keliya in la caabudo, haddii nebi la baryo ama sheekh la baryo ama weli inay shirki tahayna rumaysan oo beri ka ah mushrikiinta, iyo mushrik qabuuriya saalixiinta iyo ambiyada in la baryo rumaysan. Faqul waxaa ku tirahdaa lahu ninkii mushriga ee kula doodaya markaas: carafta ma garatay? Acarafta, alif baa ku xadfan halkaas. Carafta, acarafta ma garatay ana Allaha kafara, Ilaahay inuu gaalaysiiyo, gaalnimo ku xukumay, man qasada alasnaama, asnaama, kuwa asnaamta u qasda inay baryaan. Wa kafara aydan, sidoo kalena Alla uu gaalnimo ku xukumay man qasada asaalixiina, ninka saalixiinta u qasda inuu baryo, ambiyadii iyo saalixiintii ninka tuugaya oo u qasdaya inuu baryo oo magan galo, Ilahay inuu gaalaysiiyey ma fahamtaa laleeyahy. Oo waqaatalahum rasuulullaahi, Nebi Maxamedna uu la wada dagaalamay calayhi salaatu wasalaam, kii nebiga caabuday, Ciise caabuday ama Cuseyr caabuday, kii dabka caabuday majuusigaha, kii sanamka caabuday, Ilaahay keyrkii la caabuday o dhan Nebi Maxamed ma kala saarin, waa la wada dagaalamay calayhi salaatu wasalaam.
Marka nebigu inuu la dagaalamay sidaa ma fahamtay? Fa in qaala, hadduu yidhaahdo marka mushrigii shirkigiisuu difaacanaya, alkufaaru yuriiduuna minhum, gaaladaas nebigu la dagaalamay, yuriiduuna minhum, iyaga wax ka doonayaan, makhluuqan ay baryayaan bay wax ka rabaan. Wa ana ashhadu, anna waxaan qirayaa, ana allaha huwa annaaficu daar, Ilaahay keliya inuu yahay midka nafciga keeni kara, dhibna keeni kara, almudabbiru, maamulayo, rogrogayo kownkan oo dhan, wuxuu doona sameeye ah, alle keliya inuu yahay baan rumaysnahay. Laa uriidu, cidna ka dooni maayo waxba, ilaa minhu, ilaa Ilaahay mooye. Ilaahay keliya wax ka rabaa, maal, awlaad, caafimaad ayaan ka rabaa. Intaa hadduu ku ekaan lahaa waa intii laga rabay, laakiin dhegeyso, waa kan shirkigii. Wasaalixuuna, culummada buu yihi, saalixiinta iyo ambiyaduba, laysa lahum min alamri shay. Waa runtiis. Laysa lahum, uma sugnaanay, min alamri, talada adduunka, shay, waxba kuma leh. Wax ma caafin karaan, wax ma noolayn karaan, wax ma dili karaan, barwaaqo ma keeni karaan, abaar ma keeni karaan, yani khayr iyo shar midna ma keeni karaan saalixiintii. Waan gartay. Walaakin intaas waa intii hore oo qira oo runta ahayd, laakiin buu yidhi, aqsuduhum, waan u qasdayaa inaan baryo ama saalixiintii iyo awliyadii iyo ambiyadii inaan baryo. Waxaan ugu qasdayaa, arjuu min Allahi, Ilaahay baan ka rajaynayaa, shafaacatahum, shafaacadooda. Ujeedka aan u baryayo maaha inay wax ii tari karaan. Shiikhan waa dhintay, nin culamo ah buu ahaa, awoodna ma leh. Nebi dhintay awood ma leh, saalixiintu awood ma leh, mudabirka kownkan maamule awoodoo dhan ay ku idishahay waa Alle keliya. Laakiin iyaga waxaan ugu qasdayaa, aan u aadayaa qabuurahoodan, u baryaya, aan ugu yeeranayaa, hee, arjuu, waxaan rajaynayaa, min Allahi, Alle xaggiisa, shafaacatahum, inay iga shafeeco qaadaan. Shafeeca dalab baan ka rabaa culummada iyo awliyada un mooye, ma caabudayo. Kufriga waa intaas, inaad makhluuq baridoo tirahda Ilahay agtiisa iga shafeeco qaadaya, shirkiga la sheegayaaba kan ah. Faljawaabu, jawaabtu waxay tahay marka, ana haada, waxaad ku hadashay, qowlu lkufaari sawaaan bisawa. Qowlulkufaari, gaalada hadalkoodii hore, gaaladii Nebi Maxamed xilligiisii joogtay hadalkoodii wuxuu la mid yahay sawaaan bisawa, si lamida waay, isku mid waa hadalkaaga hadda aada sheegtay iyo hadalkii mushrikiintii Qureysheed ama Carab ku hadli jirtay. Faqra' calayhi qowluhu tacaala, ku dul akhri marka mushrika Ilahay qowlkiisa. Alla wuxuu ka warramay mushrikiintii, waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, kuwa samaystay oo yeeshay Alla sokadii awliya ay baryaanan, magan galaan, danta u sheegtaan, oo yidhi maa nacbuduhum, u baryi mayno awliyadan, ilaa mooye liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan, ila Allahi, Alla xaggiisa, zulfa, dhowaansho. Waxaan u baryaynaaba waa intaas, ee iyaga waxba nooma tari karaan, awoodna ma leh. Wa qowluhu tacaala, waxaa kalood ku akhrisaa qowlka Ilaahay. Tii hore waa maxay? Ilahay baan ugu dhawaana, wasiilo wey. Tanna shafaaca dalabkiina waa ka. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, haaulaai shufacaauna cinda Allah. Mushrikiintu waxay odhanayaan kuwaan aan baryaynaay Ilahay agtiisa nooga shafeeco qaadaya. Mushrig oo dhan isku caqiida inuu yahay maaragtaa, marka meel ay maraan ma leh. Mushrig oo dhan hadduu sanam baryo, hadduu nebi baryo, hadduu weli baryo, hadduu awowhe waa hore dhintay uu baryayo, kuwan waa kasii liitaanba. Qaarkood waxaan ognahay shiikha roobka inay ka rabaan, ma aha Alla inay ka rabaan. Shiikhu inuu roob keeni karay qabaan, awoodda Jiilaani inuu adduunyada wax ka bedeli karay qabaan, in qof dhintay uu soo nooleyn karay qabaan. Way ka daran yihiin Abujahl iyo Abulahab kuwa hadda jooga. Qaarkood suufiyada waxayba qabaanba awliyadu inay leedahay awood ay wax ku abuurto. Shiikhooda ugu weyn baa yidhi, suufiga ugu weyn, Xabiib Aljafari, yaa meel fagaaraha ka yidhi, awliyadu waxay awood u leedahay buu yidhi inay caruurta ku abuurto caloosha hooyadood, ilmo inay ku abuurto. Gaalnimada dhiman oo laga sugayo inay ku dhawaaqaan maxay ahayd? Xabiib Aljafari waa ninka ugu caansan hadda. Marka kuwa hore maxay odhan jireen? Asnaamtu tabar ma leh, laakiin Ilahay baan ugu dhawaanay, waa wasiilo. Kana wuxuu yidhi shiikhu awood ma leh, laakiin Ilahay baan ugu dhawaanay, waa wasiilo. Kaasi wuxuu yidhi sanamku Ilahay agtiisa iga shafeeco qaadaya. Kana wuxuu yidhi shiikhu ama weliga ama nebiga u baryaya Ilahay agtiisa iga shafeeco qaadaya.